Wasiirka haddaad leedahay wasiirkan waxay qabanayna, wasiirka, hold them accountable, laakiin there's no accountability, habar. Dad la xisaabtanba meesha ma yaalo. Haddana waxaynu leenahay bari baa sana maxay haytay.
Waxa weeyaan sida xaasidka oo kale, xaasid baad ku noqonaysa walaalka. Ma fiicna, ma fiicna, wallaahi ma fiicna inaad wax samaysatid aad eegatid wadankaaga, meeshaada, deegaankaaga, waxa idinka qaldan, nimanka meesha fadhiya maxay inoo qabteen. Yacni eeg imanka Burco oo kale, 2 milyan mise wax imise deen lagu leeyahay horta ejay, imise lagu leeyahay Burco?
Ninkii mayorka ahaa, I think it was about 4 million meelahaasuu ahaa, waa laga saamaxay.
Waa laga saamaxay.
It makes no sense whatsoever.
Soo maaha?
Ha ma xisaabtamayaan haddana maxay haytay maxaa la leeyahay
Haddana meel kale eegayaan, indhahooda meel kale eegaysa oo ba waan dulmanahaye.
Maya, lagama saamixine. Waxaa lagu qabtay dadka Somaliland oo dadka Burcadda gabaal hala saarsaaro min $7 bay u qabteen, lacagtiina waa la bixiyey, dadka reer Burcaa bixiyey. Laakiin hadda maayir fiican bay Burca haysataa. Markii hore maayirkaas maayir dhalinyaro ah oo iska wareersan buu ahaa.
Maasha Allah. Insha Allah.
Laakiin habar maana ahayn inay la xisaabtano haboonliina. Ilaahay buu ku dharshay, habar. Weli ma lasoo fadhiisay ragganoo malala xisaabtamay mid kastaba marka lasoo doorto buu habar uu guuraayo Hargeysa degaa.
Maya, adigu imika wax badan oo fiican baad habar sheegtay. Arrinkaas waa arrin fiican, laakiin jaaniska ma lagu siiyey? Hadda adigu waxaad keliya aaminsan tahay Muuse Biixi inuu yahay madaxweyne wanaagsan oo dalkeena maamuli kara.
Habar yar, intaan Muuseba la isla gaadhin.
Hay. Ictiraafkii keenay, dadkii mideeyey.
Muuse kama hadlayno, habar yar.
Nabadda.
Habar, Muuse kama hadlayno, anugu deegaankeenaynu ka hadlayno.
Maya, waa adiga waxaad aaminsan tahay, habar yar.
Anugu eeg anugu Muuse Eeg, Muuse kama hadlayno, deegaan baynu ka hadlayno.
Arrintaasina socon mayso.
Waxaad tidhaahdeen waxaad ka eeg, xaraf baad ka dhawaajiso, waxaad tidhi cashuurtayda Eeg, example baan ku siinayaa.
Maya, example baan ka wada, waxaad adigu aaminsan tahay.
Waxaad tidhi cashuurtayda inaa bari laga qaado Berbere la geeyo. Okay, maxaad ka qabatay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, habar. Reer Gibli codkooda waxay siisanayeen gobolnimo. Idinku codkiina maxaa siisateen? Tell me, codkiina maxaa siisateen, habar? Haddaad Yaa lagu caayay?
Soo idinkii ku caayey, soo dad ku caayseen?
Yaa lagu caayay, habar? I believe
Wadani soo dad ku caayseen? Alla wuxuu yidhi cod gobol baa idin siinayaayey.
No, no, habar, xaqood, that's what you call, that's what you xaqaagaad ku dhacsanaysaa.
Wallaahi baa naagtayga ku siina ku cayseen.
Aduu codkaaga maxaad bari markaad joogto codkaaga maxaad ku bedelatay? Anu waxaas waan rumaysanahay, ma garatay? Codkaaga haddii lagu imanayo, you have to get something in return. Wainaa waad ku ceshitid codkaaga, habar.
Maya, codkayga free baan u bixinayaa dalka. Ninkan eeg, ninkan rabo dalka inuu dhisaabaan siinayaa dalkan codkayga u daystay.
Oh my God, habar yar.
Laakiin ninkaasi wax iyuu noqon karaa nin dadka oo dhan nabad ka dhigi kara, geesta gees.
Okay, habaryare, haddaad eeg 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 Imika waxaad igu tiri imika waxaad igu tiri Ilaahay baan ku dhaashay, codkayga free baan u bixinayaa.
Cuqdada qabin ilana ahayn. Waxaasan doonaya
Ninkanina wuxuu ku yidhi codkayga gobolnimo ku raadsanaya. Hadhowto ma labadaas is barbar dhigaysaa? Bal Ilaahay baan ku dhaashay.
Haa, waayo dalku maanta halis buu ku jiraa. Maalin cod iyo eeg.
Hadhowna waxaad odhanaysaa kuwaasaa wax loo qabta, aniga wax lama qaban.
Doonayo raba inuu maanta codkiisii ku baayaco, maxay ahaydee, gobol inuu helo kow adduunya doonay iyo nin dalkiisi bari soo rogmanaya.
Ikaadi. Ikaadi. Habboone.
Bari dagaal baa ka jira wallahi, xigtay waad wararsan tooska.
Su'aal. Ikaadi. Maya, isug, sug, ha hadlin.
Wallaahi ma habaryar.
Ma imikaad soo gashay?
Gobolkii bari dagaal baa ka jira.
Sug, ilmaad reer.
Anigu nabad baan doonayaa.
Isug habbooney, bal anaa hadlaya ilmaa reer hablahaasoo naga habar jeclaaba ku kaftamaya.
Ku soco, ku
Isu daaya idinku, isu daaya iyagu meel ha isla dhigeen, maadaama ay ka hadlayaan codadkooda iyo reerahooda. Isu daaya. Okay, habbooney, waxaan ku su'aalaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi inaad yacnihii idinku codkiina galbeed siisaan. Annagu maalintii codkayaga aanu galbeed siinayna sharing baanu ku gallay, waanu ka shiray, sharing baanu ku gallay, weliba gacantii hore annagaa qaadanay. Eeg hadda idinku maanta qoladiinan Wadani horboodaysa ee labada saacadood codkooda yidhi 2 saacadood gudahood baanu cod ku bixinaynaa, maxaa idinku codkiina ku bedelateen? Taas iyadu waxa weeye waa ta xusbiyada. Secondly, su-aal halkaa inantaa haji kaa weydiisay. Waa naag yaroo educator, hablahan yaryar, labadan hablood yaryar kula duuday waa habla yaryar oo educator, waa say wallaahidii. Okay, su-aashayda kale waxa weeye, markaad 24-kan saacadood haddaan galbeed baa la dhisa, bari baa ba'ay, okay, ma u malaynaysaa taasi inay raggiinii bahdil iyo meel ka dhaca kaga tahay wadanka? Waxa weeye wadan kasta waxaa laga soo doortay golo baarlamaan iyo degmo kasta laga soo doortay iyo gobol kasta golo baarlamaan iyo golo degaan baa laga soo doortay.
Halkaasi ma u malaynaysaa inaad raggaagii iyadoo aan waxbaba idinka maqnay ee kada anigu ma qabo in wax naga maqan yihiin, laakiin reer wadani ahaan markaa ku ololeynaysaan ee leedihiin Burco waxba looma qaban, meel heblaayo kale waxba looma qaban, xitaa hadday jirto. Anigu sababtee anigu Kulmiyaan taageeraa, ma qabo waxa aa shubaysaan inay jirto, laakiin ma u malaynaysaan inaad raggiinnii aa soo doorateen ee iminkana mucaaradka ah, hadday qaar baarlamaana yihiin iyo hadday qaar degaana yihiin, kuwaa inaad ku gafaysaan oo meel kaga dhacaysaan? Secondly, majority-ga deegaanka iyo baarlamaankaba mucaaradkay wataan. Maxaa u qabateen gobolada aa ka doodaysaan ee aa leedihiin wax looma qaban? Bal halkaa Haboone, caawa filinkiinii waa caawaanu gubaynaay, maxaa u qabateen? Bal noo sheeg. Raggiinise inaa bahdilaysaan ma ogtihiin oo ceebaynaysaan oo khayrkii kaadha ka wada dhigaysaan?
Horta ragga baarlamaanka ku jira haddii ceeb u tahay taasi haba la ceebayo kuwaas, waayo wadanka hadda iyagu muhiimadooda iyaga tahay, iyagu waxba wadanka umay qaban. Ninkan muxuu ahaayey wadanka haystaana wadanka waxba umuu qaban. Maalintaa tagan gacan horaan qaadanay. De haddaad gacantii hore qaadateen waxaad kula heshiiseen soo cod friya mu ahayn. Annagu maanta waxaan kula heshiinay muxuu ahaayey ina codka siino kow, ina Xaashi inaan soo saarno laba, Xirsi inaan soo saarno saddex.
Bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi, sorry, bal hadda ii kaadi, free Habboon.
Maxay ahayd Cabdiraxmaanna maanta keli one time Cabdiraxmaan Waxa weeyaan waa one time.
Free Habboon, Bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi.
Kulmiye laba laba jaanis buu naga guuleysan lahaa labadii jaanisna.
Waxaad leedahay Eg hadda, eg, waxaad leedahay hadalkaagu wuu isbiraynayaa. Raggan horta waa isku garaacaysaan isku reerka ah ee aa leedihiin waanu soo saaraynaa. Hadalkaaguna isaga laftigiisa iska waracaya. Marka aad leedahay waxaanu hebel baan annagu madaxweynaanu codkayagii siisanayba, eeg hadda, madaxweynaanu siisanay, annagaana tii hore qaadanay. Eeg halka aad leedahay idinku maxaa siisateen? Annagu Siilaanyo oo ah reer wadani oo tidhaahdeen, eeg hadda, dhab libaax iyo waa waalan tihiin, nacasnimo idinkumaanu ogeyna miyaa waalateen, ayaanu galbeed u tagno, tolowna doorta baanu nidhi. Walkan bay yidhahdeen, dhiil baanu la galla. Iyagaba dhiilkaasay naga diideen. Maxaa markaa idinka laftigiinu dhiil dhab libaaxa baa gasheen? Maxaa idin daba dhigay dhiilkayagii jeegaanta ee aa u brobagandaynaysaan? Idinka dhiilkiini dhab libaaxmey, annagu se madaxweyne inaanu siisanay dhiilka iyagoo weliba tii hore qaadanay, yacnihii miyaynan ahaynoo? Markaa adigu maxaad haysaa? Adigu labada ninaa isku garaacaysaan maalinba mid laleeyahay hebel baa maanaha Oromo adaa aa haysaan, mid leeyahay maanaha Oromo. Marba mid leeyahay maanaha Oroma. Waxa la shalayna inaa Xaashi baa lahaa maanaha Oroma ah, maalin hore waxaa lahaa baakiba maanaha Oroma ah, nimankana Oromada ka dhigteen.
Horta Oromada la noqonaya matuuda caadiga ahayd wala waa ilo qabiilaadka kala Oroma islaami yahay. Wallahi waa luqad cusub, wax garan mayno.
Dee saamay waxa dhacay mataqaana?
Caabku soo qaba waxba garan maayeen.
Habreere maanta in nin mid araba baaba hadloo yiri
Wallahi bilaa Ana wallahi
Gaarigii waynu falanqeynaynaa, warkiisa si fiican usoo dhageystay.
xisbiga ka ahana iska lehe.
Hodan free, Hodan free.
Ma ku yara in yar ma ku yara socda, ilma adeerayaal?
Haye, ku soco.
In adeer, haddaba anigu gabadh Habara walaan he yara dhegaysta. Reer Bariyow, reer Bari, anigu waxaan ogay inaan ku dulmanay. Iminka inantaa Habboon waxay tiri galbeed baa la dhiso la hagaajiyay. In adeer, anigu waabaan ku dulmanay wadanka haddaan kudha mayla yaabay.
Haye.
Anaa
Inaadan bal noo sheeg, noo waran, qof caqli badan baa tahay.
Maye, waxaan kuugu qodobaynayaa.
Mar haddaad dulmi Qofku waa inuu wuxuu dareemayo wallaahi sheego, waan ku haysta ku soco inaad
In adeer Habboone, maya, in la isasaxo way qurux badantay iyadoon cayi jirin. Haddii la isasaxo anu waan jeclay, dhegayso in adeer, maxaad ugu
Ma islaamaha bar jeclaa meesha ugu haysta, ku soco walaal, ku soco.
Maya, dhib ma lehe. Waxaan ugu dulmanaan idiin sheegi. Xildhibaankaaga maanta Sool ka soo bixiya, xildhibaankayga Hargeysa ka soo baxa isku mid uma soo baxaan. Aniga xildhibaankaygu 5000 buu ku soo baxa, hadduu shan maa mid ka dhimanya wuu dhacayaa. Adigana inaadeer xildhibaankaagu 1500 iyo wixii ka hoosii kuugu soo baxaya. Xaq miyay tahay inaan ana 5000 ku dhaco oo mid la adiguna inaad 1500 xildhibaan ku yeelata? Xaq miyay tahay? Horta aan idiin warramee, xaq dee maaha, waynu wada ognay. Iminka inamadeyna qaar baa jira 1500 kusoo bixiya, qaar 9000 Hargeysa kaga soo baxay. Feerna maaha kii aniga shanta helay 4800 wuu iga dhacay oo saasaan haddaba ugu dulmanay. Ta labaad baan kuu sheegayaa walaal, cashuurta layga qaado iminka matalan Hargeysa oo kale, labada daamo daantayda cashuurtaydu way ku badantay. Dadka taalis oo warayso.
Cashuurta aniga dhebel layga qaado, xaggaa kale ama lagamaba qaado ama dhebel ma way ka hooseysaa. Taana xaq miyaan u leeyay inaan cashuurta anna la igu badiyo, dhinacaaga adigana lagaa yareeyo? Xaq miyay tahay?
Sug, daantan maxay ahaydey kale waxaa laga qaadaa cashuur yar, daantan kalena cashuur badan miyaaba Hargeysa?
Yes, Cashuurba or dadka soo warayso.
Taas waaba taas waa cadaalad darro, cadaalad darro wey haye.
Because habboonay Because kuwan ganacsigaa ku badan.
Kolkay walaalay Anigoo cashuurta layga qaada taadii ka badantay. Xildhibaankayga soo baxa imika halkuu 1500 afar xildhibaan baa iigu soo bixi lahaa haddaan maanta intaa la isiinayo waxa igaga soo bixi lahaa weliba shan baa ii soo hadhi lahayd. De feer maaha baan kurina xildhibaankaagana 1500 ku soo baxo, anna aan ku soo baxo 5000. Cashuurta xaggaa laga qaadan tayda anigana dhebel layga qaado, taadana lagaa yareeyo.
Dee walaal halkan eeg dadkaa ku badan, eeg magaalada dad badan baa degan, taasi dhib ma leh.
Miyaanan idinku dulmanayn? Miyaanan inaadeer markaa anugu ku dulmanayn? Waxaad leeduun Burco xaggaa lagu cashuuri jiray. Aniga cashuurta Burco laga keenana waxba laygama siiyo, Berbera lagu cashuuraa, waa bajetka Somaliland soo galunbay ka mid tahay, soo maad garan? Marka anu inaan dulmanay haddaba wataase waa la iswada fadhayaaye, dee ogaada inaan idinku dulmanay ilmaadeere kula socda.
Cabi.
Waxaanay waan ku soo dhaweynaynaa sidaad sheegtayna weeyaan. Taa markaynu ka baxno dulmanaya reer wadani baa iska cawda had iyo jeere. Burcaha moodin dadka meesha ka hadlaya waa reer wadani.
Inaadeer mid kale ma cabano wataase, wallaahi inaanaan caban. Midda kale markii baraya kacayaasha dadkii ugu badnaa lacagta bixiya habara walbay u badnaa intaasoo malyan bixinayay. Markaa mar walbaanoo dhibaatadii Somaliland madaxa u dhigtaa, de inaad adna qayliso tada anigana waxba la ima siiyo, anigaba dowlad waxba ima siise, waxaan qabsadun baan ii waxaa ku soco. Inaadeer inantaa dambay raalli ah waan kaala bawdee.
Caawa waxaan dhegaystay, aada u dhegaystay gaadhigii la qaaday. Ma dhegaysateen habareer horta idinku?
Anigu halkan baan ka maqlay, ii sheegsaday saade.
Maqlay habar yar, xitaa waxaa maqlay inay iibsadeen lacagtiina kala qaybsadeen.
Jiif caaqilkii baa hadlay, jiif caaqilkii Cabdiraxmuun, ninka waxaa la yidhaahdaa Xasan Godane, wuxuu yidhi gaadhigan in hore aan hore noo dhexaysay baa loo qaaday. Wuxuu yidhi saacadiya waxbaa naga qaadeen bay yidhaheen, beri dagaal la iskaga hortegay. Annaguna iminkaanu diyaargaroobaynaa, haddii ay soo celin waayaanna wallaahi waxaanu qaadaynaa 24-ka saacee soo socda. Haddii la soo celin waayo tallaabo ayna mahadin. Annagoo wuxuu yidhi weliba waxaan la hadlayaa buuhi ninka Buur Madow la yidhaahdo oo noo keenay dhuxul dambe suwan, annagoo codkii ilaa halkaa iyo Burco isugu dubaridnay, hadday maantana taas sameeyeen tallaabo ayna mahadin baanu qaadaynaa 24 saac gudahood haddii lanoo soo celin waayo. Markaa sidaasaan soo marqay, anigaa usoo diray habreer, way noo shidi kartaa. Bal maxaa u malaynaysaan dadka doorashooyinka ku jira haddana gawaadhida kala dhacaya, haddana cododka isweydiisanaya?
Dee habar yar way rajo beelay xisbigii Wadani, shaqaaq baa laga siiyey.
Dhegeysano horta saaday hadda inta naga maqlayd baanu dhegeysano. Waxaa noo daartay gabadh baa noo daartay, laakiin waxaan u malaynayaa waa la utun reero, waa utun reer, laba reer udhexaysa, wax maaragtay Habar Jecliyo Habar Yoonis udhexaysa maaha, laba qabiiloo reeraha kamid wax udhexeeya wey. Marka waxaas wax weyn ma aha.
Baa habreer kaa hadlaya, maxaa ti ku celiba? Bal muurka ka galaa.
Walle macadka soo noqnoqonaya, may maqlaysaan? Bal qofoo soo bax, saaday soo bax hal mar.
Haddaan ku marqaynaa hadda.
Habar si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, intaad naga dhegeysanay waxaan u malaynayaa waxaas inay tahay in maaragtay dee laba reer oo reeraha ka mida utun u dhexaysay, utuntuna wax jirta. Muud gala, muud gala, waa waxa idin soo socdee.
Muurka galaa.
Bismillaahi, ilaa dhagahaysii qayliye. Qof baa maxay telefonkiisa lasoo wacay.
Ilmaadareyaal, markay utuni laba reer u dhaxayso waa arrinka arrin kalena waa idin fahansiinay. Naa walaa mudiga gala bilis, codkiinu qaylinayaa. Bisinka bisinka. Inta hadalka dhamaysanaa soo bixina bilis, waan barayaa because meesha waa qaylisay. Eega inaad wax waa wax gardarro lagu qaato.
Habboon, WhatsApp-kaaga booqo.
Dee naga galmood hanawaalina ish.
Maya, habboonay.
Anigu wallaahi waa hadda.
Telefoon baa Habboonay, telefoon baa ku ag yaalla, iska fogey, ama TV baad waxbaa ku ag yaalla furanaya, iska fogey adiga weeyaane.
Maanu dhiiq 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 baan maqlay.
Waa reer wadaniba waa iska sidaa, xitaa codkoodu waa nooca ku soco haboone.
Alla gabadha waxaa ka baqaya haddaad ila joogi lahayd habeen madow baan ku qarxin lahaa adiga. Horta meesha xili waa la isdhegaystaane. Eeg, markii wax gardarro lagu qaado ee ummad lagu xadgudbo inaa arrinka waa laga xumaan karaa, laakiin wax utun iyo laba reer wax u dhexaysay waxa inagu imikama geli karno. Kaba soo qaadba.
Habboonay, haa, gaariga ma campaign-kaad ku galaysaa mise lacagta?
Gaadhigii maxay ahaydee lagu qaaday magaalada Dhoqoshay, gardarro cad oo reer lagu soo qaaday oo bareera bay ahayd, laakiin gaari niman maxay ahaydee alaab mar hore dhacay, maantana laga aargoosto gaari laga dhacay.
Maxaa ka jira gaariga campaign baa ku galaysaa?
De waxaas wax laba reer u dhexeeyna maad reer. Marka yaan laynaga munaafaqadeen arrinkaas. Wadanina maaha, Kulmiyana maaha, Kulmiyana shaqo kuma leh, wadani shaqo kuma leh, ilma reer arrinkaas shaqo kuma lihin oo wana reer wadan shaqo
Sheekadaa waa la dhameeyey hadda habboone habo.
Haba Habboonay, haddii ahaa lahayd maanta Habar Awal iyo Habar Jeclayna intaa mashruuc ka dhigi lahayd wallaahi.
kuma leh.
Gaarigaba waxay kuleeyihiin Habar War inay leedaan moodayni. Subxaan Allah, ni Habar Washa xaggana waa ku dulban tahay xaggana.
Dadkani Dowladnimadaba waxa u haystaanba dowlad hadday maqlaan Habar Awal.
Ya xaggan Dahaba waa tira waa dulmanahayba show qolada Habar War in adeer waa lagu boqoojiyey meesha.
Khalkhal baa ku dhacay. Dee inaadan xildhibaan dhan oo 1200 kun iyo laba boqol keenay baa qaylo batay, adiguna kuwii 4000 keenay baa inaadan iska fadhiistay.
Eeraf weyn baa laga diidayaa gaadhiga Habarawal.
Wiilka daranka xisbiga Wadani xildhibaanadooda soo baxay 1200 waa kuwa ugu qaylada badan. Ana kuwaygii 4000 keenay waa kuwa shaaraca iska fadhiya. Weliba qaar educated ah.
Waabay dhaceen kuwii afarta kun keenay in adeer.
Haa, weliba dad educated ah wallaahi wax bartay oo master sita oo dibadaha laga keeno oo ayaa inan yaroo ciyaala tuulaa ka hor qaatay.
Ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Abibtole imsuga Maxamed Abib keenay.
Xaq miyay tahay? Waa inaynu imika inaguna afka kala qaadnaynu doodnaa, ila waa tan reer barigiiba doodayee, reer
Muuse markuu dhaco Dahaboy,
Balukaadi caabiyo
galbeedkii waa inaynu afka inaguna
Muuse markuu ka tago
caabiyo bal
furanaa.
xilka buuqanu sraadano.
iyar suuga. Allah heedhe dumarku. Caabi baan su-aal weydiin lahaa, faji baan walaaqi lahaa, laakiin caabi wuu iga tegey. Dee bal waxaa ku yar socotaa ninkii Cabdilaahi Daraw, Cabdilaahi Dahabna waa la haystaa maanta oo dhan way caadayeen. Bal halkaa laftigeeda bal ka warrama, halkaa laftigeeda maxaa umalaysan reer wadani ninkii
Muxuu yidhi habo?
Eedda bal istareexii soo qabo Caabi iyo
Cabdilaahi bismillah.
Cabdilaahi Dahab warqad baa loo diray, wadana kusoo biiri baa lagu diiday. Waa nin xun dee, maaha nin wanaagsan ninkaas.
Habboonay halkaa ka joog habar, Ilaahay ugu dhaarshay malaa qaarkood la iskuma taagtee way ka joog.
Oo qofkii idin oo qofkii waan u diray labadoodaba oo habboonay, qofkii idin codayn waaya miyuu xun yahay? Qofkii idin raaci waaya miyuu xun yahay? Bal horta bal habboonay waxaad ka sheekaysaa.
Nin dhan oo Sharaf leh oo aan sharafnaa kun war xisbiga soo gal, waan kuu codayn doonaa beritoole, maanta soo raac xisbiga Wadani oo warqadii waxaan ku casaan soo mariyey dee ma rabno kaas walaa nafar naga heli maya nafar.
Markaa miyaa Okay, markaa miyaa shiidaysaan oo caayaysaan?
Nina xisbiga Kulmiyaba waxa nagaga xun isagaa nagaga xun.
Inna la waa iska rajabeel xisbi oo xisbiga rajabeel that's why.
Habar yar idinku Habar yar idinku dadkii oo dhan baad cilowsateen.
Oho habar muxuu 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 kaga xun yahay habar? Bal noo sheeg wuxuu kaga xun yahay.
De wuu raaci waayey.
Markii hore heshiis yaroo hoosaa jiray, heshiiskiina uu ka baxo. Nin qabiil miihi buu ninkaasi yidhi, reerna uma baahni. Markaa waana khalad inuu qofku waxaa ku fikiro. Waa inuu xisbiga Wadan hoos yimaado, berrina aanu codayno, maantana isaguna soo raaca, laakiin wuu diiday.
Ha, waa inuu reer noqdaa dee.
Nafar naga heli xitaa jilibkiisa kasoo qaada.
Waa Ka waran habboonay waxaa wataa iikaadi kelmad ilmaarsu kelmadda. Ka waran habboonay, ninkan Cabdilaahi Darawal ummadda reer Somaliland oo dhan baa wadataa. Had iyo goraale qoladan adiga laftigaagu dadka ku ololeeyaatay reer baa laga ilaalinaya kursiga, maxaa qoladaa reer loogu diidaya? Reer bari, reer bari asala ninkaasi weeye. Ka waran haddaynu kanba iska ridno oo Cabdilaahi Dahab soo saaro shanta dambe?
Kee?
Marka after Dee Cabdi Ha, oynu Cabdilaahi Dahab soo saaro oo maadaama siyaasadiisa lagu wada Dee ma
Ma Cabdiraxmaan? Taasi miyay soconaysaa? Taasi miyay soconaysaa? Waxaa soo reer Kulmiya mar hore waxa kuleeyahay saan idinku ololayno, ninkan soo bedel, ninkan nin miskiina la rabaayo iska seexan karo, iska soo jeedi karo, habiya lama rabo nin indhaa taagaya habeen iyo maalin.
Ma
Dama in dalka dhacaa doonaysaan kolkaa dalka la dhaco oo tuugtu dhacdo, tuug baa helaysee.
Iska aamus.
Maya, dee waaba idinkaaba dalkii albaabadii xidhxidhaye, albaabada ballaqa in madaxyaal.
Maya, haddii la ballaqo soo la baabi'i maayo.
Ballaqa, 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 ballaqa albaabka.
Maya, Cabdilaahi Dahab waa la wataa, Cabdilaahi Dahab waa ugu ridaynaa.
Albaabadii eeg, Marka hore albaabadu way ballaqnaan jireen, Muuse wuu xidhay, maantana Cabdiraxmaan wuu ballaqayaa. Soo gala walaal, soo gala albaabka laydinka axad walbana waa laydinla kulmaya.
Maya, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waa nin macaan, laakiin tuugta ku meersan baa waxay isleeyihiin waxbaa ka ridan kartaa dalkaydin gacma rafaha loo qaadi. Marka maxaa rafaha loogu qaadi dadka dalba, dadka dad masaakiina ku leex noole, oo dalku wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, oo dalku wuxuu u baahan yahay in loo dibadda looga hadlo oo looyarada loo qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay hore socod, uma baahna.
Dalkan iminka soo galay waxaa u qoran libaax iyo dawaco. Maxaa laga wadaa kelmadda libaax iyo dawaco?
Anaa kuu sheegaya, walaal.
Kuma weydiin
Anigu
Reer bari, waa reer bari, habar yar, waa bari bari.
ummadda kale raba inuu weydiiyo maxaa laga wadaa. Anu waan garanaya waxa laga wadee.
Anigu waxaan rabnaa.